Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawimaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawimaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawimaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin, hadday habeen kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday subax kuu tahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barteen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad dunida ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, videogana share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya caalamka iyo Soomaaliya waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay u diidan tahay Kenya inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobey, xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey, taas oo 21-da bishaan aan ku jirno la qaban doono hadduu Ilah yaraha doorashadiisa. Wadamo badan ayaa u loolamaya oo Kenya iyo Jabuuti ay ku jirto. Waxaa la sheegay in Kenya ay rabto inay kursigaas ay qabato iyadoo umarasa inay maxkamadda ka hor tagto arrimaha yaalla. Soo dhawaada. Loolan badan ayaa wuxuu ka jira madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, meel walba aad dunida ka joogtiin oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Meel walba aad dunida ka joogtiin dacladeeda soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye oo barnaamijyadaad uga barateen in yahay. Hadda adigoo cusub tahay YouTube-ka meesha kaloo saarayan subscribe saar, gambaraalka furo adigoo mahadsan. Waan dad badanaan u jeedaa oo aan YouTube-kayga haysan. Waxaan leeyahay haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka meesha kaloo saarayan subscribe saaro, gambaraalka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay hadduu live ku dhaafo. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la ii sheegay inuu ka jiro loolan aad iyo aad u badan oo lagu tartamayo Allah u naxariista ee guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow booskiisii, oo ay dad badan rabaan inay xilkaas ay gobolka qabtaan. Warbixinaan kaga haya maxaa looga baahan yahay guddoomiyaha la rabo in gobolka loo magacaabo? Ma yahay guddoomiyaasha tartamaya kuwa hadda gobolka mateli kara? Maya. Waxyaabahaasaan kaga hayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro hadduu Ilaah yidhaahdo, Jabuuti ayaa waxay u diidan tahay Kenya ka hor istaagsan tahay inay xubin ka noqoto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ee 21-da bishan lagu qaban doono Aqalka Cad ee Maraykanka, xubin la rabo in laga noqdo Qaramada Midoobey, taas oo wadankii ka mid noqdo ee u sahlanayso waxyaabaha uu rabo in loo ogolaado. Hadda Kenya ma laga yeelayo inay tirahdo Soomaaliya waa la heshiinaya, baddan kiiskeeda hala joojiyo, ma laga yeelayo. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay ku qanacsan tahay badda, idinkana waxaa leeyahay maxkamadda aada. Laakiin markay ay xubin ka noqoto waxaa loo ogolaanayaa in ay waxa ay rabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Ma rabo iga raallahada saaxiibyaalow, maxaa yeele dad badanaan magacyo tiriyey, dad badan waxay dhaheen ma ii jeedid miya? Marka waxaan rabaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin intay daawanayso, dhammaantiin iyo intay daawan doontaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa la sheegay inuu loolan adag ka dhex taagan yahay Jabuuti iyo Kenya. Ilahay waxaan uga baryayaa inay Jabuuti ku guuleysato, maxaa yeele Jabuuti waa dalkeenii, waa dadkeenii. Ilahay iyada ha u sahlo. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu taas. Kenya maanta maysa rabin, laakiin maanta waxaa ku qasbay Kenya inay tartan u gasho. Waxaa ka mid ah sidii ay xubin uga noqon lahayd, ay qaramadooda uga dhaadhicin lahayd in kiiskan badda la joojiyo oo Soomaaliya iyo ay ka heshiiyaan. Way u sahlanaysaa inay ciidamo badda geeyaan. Please, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaad Gaarsiideen ummadda Soomaaliyeed in loolankaas uu saakay soo baxay oo adduunka o dhan laga warhayo in Kenya ay Jabuuti ku cadaadinayso inay uga tanaasusho booskaas, Jabuutina ay diidan tahay iyadoo daafacaysa qarannimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Jabuuti waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele iyo baaweynta reer Jabuuti waxaan leeyahay Allah ini sharfo. Isku dhiigaa nahay, isku dadaa nahay, garabkeenaa tihiin. Jabuuti iyo Soomaaliya waa hal dal, laba dal maaha. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaheena, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaasna inii sahlo, duca iyo taageerna waa in garab taagannahay. Dowladda Soomaaliya fariintaas la gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa madaxda Soomaaliya inaysan arag loolankan siyaasadda ee ka dhex socda Jabuuti iyo Kenya ee la rabo. Wadamo badan waa ku jiraan, laakiin labadan wadan ayaa loolan ugu jira. Micnaha loolan Jabuuti waxay rabtaa ayaa la yidhi haddii luusgarayso inay wadamo kale ay siido inay noqdaan ee xubinka noqoto. Meel waa la weydiinayaa, waddankaasaan aniga u ogolaaday leeda. Waa la codaynaya 21-da bishaan gudaheeda ayaa la codaynayaa. Jabuutina waxay rabtaa wadamo inay qaar kamid a lai sheegay Africa inay ka dhamaysatay in ay siiyaan codka. Waxaan rabaa marka Kenya FIFA kulaha hooyada Kenya mas blogan ku qabta kaas. Kenya FIFA kulaha, Kenya FIFA bax dheh, bax dheh, Kenya FIFA ku leeyahy. Waxaan rabaa marka please aan ka codsanaa videogaa sheegeysay ummadda Soomaalida ogaadaan. Waxaa laysku haystaa xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee 21-da bishan la qaban doono doorashadiisa. Wadamada Africa kooxda ka mid noqon lahayd inay kamid noqoto wadamada joogtada ee Qaramada Midoobay xubinnimada joogtadeeda. Waxaan rabaa please and please inaad videoga share garaysiin, ummadda Soomaaliyeedna aad gerisiidin in Jabuuti la dhiirigeliyo, in la yidhaahdo Jabuuti guulaysta, Ismaaciil Cumar Geele guulayso, guushaada waa guusheenna, Ilaahayna la garab galo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa in aad videoga share garaysin say ummad badan ay uga hadasho, dowladda Soomaaliya loo gaarsiyo. Anigu update baanahay, wixii soo kordha caalamka oo dalkeena ku saabsan iyo Kenya dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaa. Joornaalada Kenya ay qoraan waan helaa oo habeenkiina maalintiina waa baaraa markaan subaxda kasoo kaco. Daily Nation iyo waxyaabahaasi qoraan oo kale waa ogahay. Waxaan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin. Kenya waxay rabtaa inay Jabuuti ka dhaadhiciso inay u ogolaato inay noqoto wadamo kale oo Africa ay qalqalsanaysaa inay xibin ka noqoto, taas oo Kenya maanta ay xoogga ku saarayso inay Qaramada Midoobay xibin kama noqoto, laguna istaajiyo dacwadda badda ee maxkamadda taala. Please waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ku baraaruga. Intaas ayaan rabaa. Live markaan soo gelayo ma iska soo galo nin waalmahay, qabiil ma taageero, nin kuma dhegana, beelo ma kiciyo, beelo ma taageero, qabiilista maahay. Waxaan rabaa dadka igu cusub inaad YouTube-ka meesha kale u saarayaan subscribe saartiin please. Hadda intii ay maqlaysa, please waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin. Dad badanaa igu culus, dad badanaa igu cusub waan u jeedaa, ma rabo inaan magacyadooda ka sheego. Nuuna waa kuu jeedaa walaalkii maani. Waxaan codsanayaa inaad videogaas ama YouTube-ka meesha saaran subscribe saarti, gambalelka furati si aad uga mid noqoto xubinnimada lagu sheego ka mid noqosho wa inaa asxaabta ku xiranaa ka mid noqoto. Aadaan kaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan iraahdo marka Kenya FIFA yirahdo bloga yaqaana Kenya FIFA kii soo qora bloga yaqaan. Wallahi hadduu friends leeyahay xataa blogan ku qabanaya. Waxaan rabaa marka please inaad videoga share garaysiin in Ilaahay Jabuuti uu la garab galo, Ilaahay Jabuutina ay ku guuleysato. Hadday Jabuuti weysan in waddan kale Africa la siiyo. Bay blogan saare, iska dhaaf blogan saare aragsan. Waxaas aniga Kenya FIFA ninkii soo qor, wallahi haddaan aqaana xataa inaan ka qaadin, weligay ka qaadin ma hadduu ila soo hadla xataa. Waxaan rabaa marka arrintaasaa taagan maanta. Waxaa loolan adag uu ka dhex taagan yahay Qaramada Midoobay Jabuuti iyo Kenya. Haddaba ogow, haddaba ogow, dowladda Soomaaliya hala gaarsiiyo in laga hor istaago Kenya inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Kenya kuma hamini jirin, mana taageeri jirin, mana ordi jirin inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay. Wallahi inay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay ma raadin jirin. Maanta waxaa ku qasbaya qof walba inuu ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan codsanayaa marka inaad dadka u gaarsiidiin videogaas, aad gaarsiidiin si loo ogaado Kenya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ee la rabto. Anagoo kaashanana walaalahan Kenya, walaalahan Jabuuti, Iyo walaalaheen kale ee Africa in la ogeysiiyo in ay Kenya aysan kamid noqon doonin Qaramada Midoobey. Maxaa yeelay Qaramada Midoobey hadday kamid noqoto, fiiri, Qaramada Midoobey haddaa kamid noqoto, waxaa kuu ogolaanaya sharciyaa jira kuu ogolaanaya in waxaa soo jeesato lagu ogolaado. Anigu dagaalaan qaadaya, xoogaan bad ku qaadaya mar rabo. Waxaan rabaa baddaan lagu muransan inay heshiis ku dhamaysto madaxda dalka Soomaaliya, annagan aan ka heshiino, anaa dalkooda ugu tegaya arrintaas laakiin waa loo ogolaanaya, maaha dagaal. Taas marka culaysa kuu keenaysaa, maxkamadda warqada loo qoraya hakiyaa leeyahay ilaa amar dambe. Soomaaliyana culaysa ku tahay. Maanta waa garab nooga baahan Jabuuti, madaxdeena iyo shacabkeenna, in reer Jabuuti aan garab istaagno, aan niraano Ismaaciil Cumar Geele ku guuleyso. Haddaa ku guuleysan weysidna kula Ilaahay kula garab galo waddamadaas kale Africa, sii codkaaga si aysan Kenya u helin. Maxaa yeele Kenya hadda waddamo badan oo Kenya Etoobiya ku jirto, wadamo badan ayay rabtaa saaxiib ka dhigatay in ay ka qaadato codka. Codka maanta maraa lagu ogolyahay waddamadaas. Markaa tira dhibaata ay haysataa, dhulaa laygu haystaa, maanta inay ogolaanaa, brito hadday kuu diidaan adna waa u diiday. Marka Africaas heshiisa ka jira layskugu ogolaan karo in waddamada dhibaatada ay haysato loo ogolaado codka la siiyo. Marka waxaan codsanayaa yaan block saaraa aawey. Saas maaha Cabdicasiisow, saas maaha brother. Dadka qaaraa hadda hurdo ka soo kaceen oo male. Cabdicasiis Axmed, waxaan ku dhahay xubinnimada Qaramada Midoobay, xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ee loo ogolaado waddamada Africa inay kamid noqdaan sanad walba waddan. Waa fahantaa umalaynaya brother. Af Soomaaliga dadkana si fiican ugu celiya, qaar af Soomaaliga fahansanayn. Xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay wa xubinnimada aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, waddan walba Africa mar loo ogolaado inuu uu kamid noqdo, uu ku biiro, inuu kamid noqdo. Codaynta waa codaynta 21-da bishaana la qabanaya. Soo raadi brother, waa mahadsan tahay. Dadka qaaraan adduun iyo aqraba la socon baniyo. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka arrintaasa rabaa inaan soo dadka waxaa rabaa inaan u jilciyo xubinnimada aan joogtada ahayn, xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warkayga si fiican aan la fahmi, waan kugu celaa. Xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waa la fahma malaynaya. Waa xubinta aan joogtada ahayn, waa xubinta aan joogtada ahayn oo sanad walba la doorto oo waddan Africa kamida uu kamid noqdo. 21-da bishaana la qabanaya. Waan kuusoo sheegaya brother, wax walbaan kuusoo sheegaya. Waxaan caddeemo waay brother, waxaan iska sheegana maaha. Raadi, soo raadi beryo, markaa aragtana noo soo sheeg. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan, shacabka Soomaaliyeed inay baraarugaan in Kenya dagaal meel walba ay ka wado, inay ciidamo baddeena baarlamaankeedii la horgeeyey, ciidamo baddeena la geey rabo, in Qaramada Midoobay ay rabto inay xubin ka noqoto, ay rabto ay waddadaasoo dhan ay u marayso inay naga hor istaagto. Laakiin insha Allah ma dhici doonto. Madaxdeennana waxaan rabaa inaa iraado waad inaad Qaramada Midoobey hadda intaan la gaarin aad la soo hadashiin, una sheegtiin inay Kenya marnaba qaban doonin. Hadday qabatana aan ka bixi doono xubinnimada Qaramada Midoobey. Micnaha cid walba oo ku jirta Qaramada Midoobey, Africa cid walba way ka tirsan tahay Qaramada Midoobey, laakiin waxaa la rabaa xubin joogto ah. Xubinta joogtada ah go'aamada Qaramada Midoobay kale sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, dhowr iyo toban wadan oo Yurub. Marka Africa waran mana la ogolyahay. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa, please, taas waa midaas. Waxaan rabaa inaan bulshada weynta Soomaaliyeed iniisoo gudbiyo. Waxaa loolan siyaasadeed ama guux siyaasadeed ama jam uu ka jira ama sida loo yeero aad biis u ah madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu loolamayo boosku ka dhintay, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Waxaa ku tartamaya siyaasiyiin hadda xilalka iyo dowladda. Waxaan rabaa meesha koruu saaran yahay Cabdiwahaab, meesha koruu saaran yahay, meesha hadda qoraalka aan kusoo qoray, commentiga aan ka hadlayo korkiiuu saaran yahay. Adigoo mahadsan, please, waxaan codsanayaa qof walba oo igu cusub inaad YouTube-ka subscribe saarto. Maxaa yeele muwaadin Soomaaliyeedana waajibkaaga waa inaad subscribe saarto, sababtoo kuwa aad qabiil ka hadla aad saarta adduun iyo aakhiro waxaa daawanaya. Xataa in berita lagu weydiiyaa muhiim. Waxaa laga sheekeynaya ninaan qabiil ka sheekeynaya dhegeysanay, ninaan qabiil caynay, ninaan shaksi caynay. War aniga hadda Axmedoobe haddaan 24-ka saaca Muxuu iga faa'iiday Axmedoobe? Wuxuu aqrigeysa saa gashay. Laakiin ani siyaasad ahaan inaa ilaado Axmedoobow talo sidaan dalka iyo dalka lagu samata bixinayaa, waqti fiicanaa soo qabatay, waa kaaga mahad celinaya. Horaa la rabaa in loo socdo, dowladnimada ka horreg waa muhiim inaan qofka tala siido, laakiin haddaad ceysid oo shaksi ahaan u ceysid, beel ahaan u ceysid, waa laga fiican yahay. Dadka noocyadaas ayay Facebook u kala bateen. Waxay u bateen niman qabiil caynaya iyo niman qabiil taageeraya iyo niman dowlad ku dhegan iyo niman qabiil taageeraya iyo niman qabiil kicinaya. Waxaas waaye. Laakiin anigu noocaas maahay, Ilahayna ma garan, aakhiradayda waaye waxaan rabo inaan shaqaysto. Marka waxaan codsanayaa qof walbo igu cusub, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, Samafale Guddoomiye waaye, subscribe saara, gambaleelka furo si aad asxaabteeda uga mid noqoto. Waxaan rabaa marka saddex qaybood waay. Guddoomiyaha gobolka waxaa u tartamaya saddex qaybood: waa xubin ka tirsan dowladda iyo xubin beeshu ka dhishay ka tirsan, laba waay soo maha, laba waa ii haysiin, iyo siyaasiyiin raadinaya xilkan in loo magacaabo. Waa siyaasiyiin aan xil hayn oo raadinaya, xil ma hayaan hadda, waa raadinayaan, waa xildoon waaye. Kuwana dowladday ku jiraan oo waxay rabaan in xilkan hadda hayaan loogu wareejiyo duqii magaalada Muqdisho. Kuwana waa beeshu ka dhashay siyaasiyiina. Saddexdaasay marka ay baasha maraysa. Dadku waxay isweydiinayaan marka gobolka Banaadir degan waxay isweydiinayaan, ama siyaasi ahow ama qabiilka ka dhalatay ahow ama xubin dowladda ka tirsan ahow, ma tahay muwaadin Soomaaliyeed ee samata bixinaya dalkan, ama ma tahay muwaadin Soomaaliyeed ee bulsho weynta Soomaalida gobolka Banaadir degan dhibaatada maanta haysata yaqaana, samata bixin kara waddada loo marayo? Runta markaan kuu sheego, guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la rabo in loo magacaabo waxaa haysta caqabado aada u badan. Haddii hadda lagu magacaabo, waa imaqlayaan qaar ka mid a, waa ogahay, waan aqaana, horena waa laygu sheegay magacyadooda, ma raba inaan inta ka sheego. Way maqlayaan, leefkaygana way fiirsadaan. Waxaan u sheegayaa, haddaad qabato adoo dowladda ka tirsan, haddaad qabato xilka gobolka Banaadir, ma waxaa noqon doontaa sida hadda xilalka aad haysoo kale? Waa mahadsantaha walaalkay macaani, thank you. Ma waxaa rabtaa inaad noqoto sida hadda adoo xilka haya, sida haddaad xilka u noqoto, xilkaasna u noqoto madaxtooyadii iyo shaqadaada udhexayso? Miyaa rabtaa inaad noqoto? Maya, shacabka Soomaaliyeed ma kaa aqbali doonaan, mana kaa yeeli doonaan. Ma waxaa rabtaa inaad noqoto adoo xil hayn inaad xil ku hesho, lacagna ku raadiso? Ma waxaa rabtaa inaad noqoto adoo qabiil shaatigiisa wata inaad bulsho weynta Soomaaliyeed aad xil saas uga hesho, aad tiraahda aniga waxaan ka dhashay beeshi? Maaha, ma socayso. Bulsho weynta gobolka Banaadir waxay u baahan tahay baahiyaha jira. Mas-uulka xilka loo dhiibo waxaa mas-uuliyad ka saaran qof walba oo gobolka Banaadir degan. Hadduu baahi u dhinto, hadduu dharag u dhinto, haddii la dilo, hadduu cadaalad daro waayo, haddii adduunya aqraba aabba ku leedahay, adduunya aqraba aday aabba ku leedahay. Allahu naxariiso Injineer Yariisow, wuxuu adduunka uga uu baalkii aakhire adduunka wuxuu ku qabtay oo aakhire kasii horreeyey waa sameeyey. Adigu ma waxaa rabtaa marka inaad lacagta aad gobolkan ka hesho inaad xildhibaan beri ku noqoto? Bulshaweynta Soomaalidu way og tahay dadka xilalka raadinaya ama dadka xilalka u orday, way og yihiin qaabka ay rabaan iyo qaabka managa dhacsa. Waa ognahay, waxaan ognahay siyaasiyiin hore ee xilal dowladda ka soo qabtay oo xilal muhiima dowladda ka soo qabtay oo haddana xildhibaanaa oo aan dalka waxba ku soo kordhin. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan dalka waxba ku soo kordhin. Waxaan codsanayaa marka gobolkan Banaadir, xarunta gobolka waa la weeraray, xarumihii dowladda waa la weeraray, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdishoa tahay, xilka madaxweynaha xilkaa weynaa gobolka kaa saaran. Qofka waa inuu saas u ogaada. Hooyada baahida ugu dhimanaysa, wiilka maalin walba askariga uu dilayo, waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa. Waddooyinkan xiran inaad furto adaa lagaa rabaa. Ma yihiin kuwa ka bixi kara? Ma ahan. Anaa inii sheegay, hore aynu kugu sheegay. War anigu wallahi nin qabiilistaa maay, qabiilna ma taageero, qabiilna ma jecli. Anigu gobolkaas Banaadir dadka deganaan jeclaa, horena waa kugu sheegay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan la soo wado ee la rabaa in guddoomiyaha gobolka laga dhigo yaa naloo keeni. Dadkaan hadda la magacaabayo, aniga total waxaan dhihi lahaa, hadduu cusub yahay iyo hadduu xil hayaba uu dowlad ka tirsan yahay iyo hadduu siyaasi yahaba, yaa naloo keeni. Hal sanaa hartay dowladdan u hartay, halkaas sano mahad Alla ha dhamaysto. Maxaa yeelay mahad Alla wuxuu hadda in waddo la dhiso iyo inuu dhagax meel la dhigo iyo in meel hore la furo, shaqadii guddoomiyaha kala wada. Gobolkan nin nuucyadaas kama bixi karo, anaa kuu sheegay, nin noocaas kama bixi karo. Gobolkan waxaa ka bixi kara nin ammaankiisa gacanta loo gelinayo, nin ammaankiisa gacanta loo gelinayo. Bal Ilaahay aan kugu dhaariy, bal fiiri.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Facebookayga meesha kore waxaan soo saaray xalay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ay Somali Cable wareysatay. Wuxuu sheegay gobolkan Banaadir ilaa Carto in loo raadinayay in golo deegaan la sameeyo, iyagoo kusoo guulaystay. Nuur Cadde markuu yimidna lagu guulaystay in intii loo codeeyo guddoomiye gobol la doorto, iyagoo maanta raadinaya golo deegaan in la masuul in la magacaabo. Waxaa yimid Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu yimid wixii dhan lugtuu xaaqay, waa la kala diray, guddoomiyuhu keligiis magacaawday. Kuwii dowladdaas la shaqaynayay Xasan Sheekh iyo siyaasiyiintii hore hadda waxay ku leeyihin intay shirar qabtaan, maqaamkii gobolka Banaadir aa la rabaa. War maqaama adig ku ciyaartay, maqaama adig shalay diiday, maqaam shalay dhisan oo la rabay in la doorto, soo adiga maada tirtirin? Soo dantaada iyo dantaada adoo ordaya dana siyaasadeed fiirinaya, Puntland 2, Puntland 1 iyo Puntland 2 iyo soo ma ka dooran? Maxaa maanta waxa loo orordayo maxay tahay? Waxaa maanta loo orordayo oo maqaamka siyaasadda loogu gambanayo maxay tahay? Maqaam golihii deegaanka oo lasoo dhisay, guddoomiye gobol oo ku imaanaya cod, iyadoo dowladihii ka horreeyey Xasan Sheikh lasoo dhamaystiray. Markuu Xasan Sheikh yimidna soo lugtama lagu xaaqinaa? Maxaa waa xildhibaanada maanta ordaya oo golo deegaan waxaan dhisanaa maqaam gobol Banaadir maaha. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida daawanaya, siyaasiyiinta iyo sanaqaldin, shacabka gobolka Banaadir maanta golo deegaan ma dooran karaan. Shacabka gobolka Banaadir golo deegaan maanta ma dooran karaan, maanta ma dooran karaan duq magaalo. Waxaasoo dhan waxaa yaa dooranaya? Mataqaana yaa dooranaya baashaan? Warfiiri, haddii intaad gabar taabato adoo weyse qaba aadan aqoon u lahayn inay weysadii kaa jabtay iyo inaad weyse qabto, soo wax diinta ka baxsan maaha. Qofku waa inuu ogaado marka uu salaad tukanayo, waa inuu ogaado waxyaabaha salaada ay ugu burinayso. Hadduu kaadiyo, hadduu saxaroodo, hadduu galmoodo, hadduu naag taabto, hadduu isagoo qaawan uu jidkaas socdo inay weyse. Horta waxaa la rabaa qofka inuu waxaas la baro. War mar dadkan shirayo siyaasiyiinta, ma shacabkaa rabtin inaad TV uga hadashiin, mise duq magaalo iyo golo deegaan iyo gobolkan in dastuur loo sameeyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga rabaa? Bal fiiri warkayga, baarlamaanka Soomaaliya ansixin laga rabaa, xildhibaano waay, intaas waay. Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri. Waxaa la rabaa bulsho weyntan Soomaalida in la qaldo oo daaqada laga tuuro. War dadku waa aqoon-yahanay noqdeen, dadku dad wax bartay noqdeen, way ogyihiin. Maanta shacabka gobolka Banaadir intay yimaadaan ma dhihi karaan guddoomiyaan dooranay, waanu codaynay golo deegaan maaha. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu qorayaa in baarlamaanka Soomaaliya laga ansixiyo in shacabka ay doortaan qof, baarlamaanka in laga soo ansixiyo. Yaa waa dadka raadinaya marka? Waa xildhibaano wa. Waa kuu sheegay, qofka marka hadduusan garanayn inuu gabar taabtay, inuu weyse qabo iyo markaas inuu masaajid ku galo tukado, hadduusan ogeyn, soo dhibkeeda male. Dadkan waa la iska yimid, xildhibaan wuxuu ku yahay ma yaqaano, waa iska yimid, siyaasadii aa dhinac ka martay, lacagtii dowladihii hore ka qaadan jiray waaye, dowladdaanu hadda xil ka raadiyey waa waaye, dowladdu mucaaradaya. Waa shirnay, xildhibaanaan nahay, xildhibaanadii waxaan nahay gobolka Banaadir, waxaan dooreynaa duq magaalo. War maxaa ku dooranaya? Ma mooryaanimaa ku dooranaya? Ma waxoogaa ku dooranaya? Dalkan waxaas waa laga soo gudbay, shacabkan jahwareer waa ka soo gudbayn. Waxaan dastuurka Soomaaliya ayuu ku qoran yahay. Dastuurka akhriso, warkaas waddo saxa umar. Dastuurka intaa akhrisato waddo saxa umar. Dastuurka baarlamaanka Soomaaliya waxay dooran karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyre ma diidi karaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dastuurkan waxa ku qoran ma diidi karo. Anaa hadda kuu sheegay, dowladda nabadii nololaan taageeraa. Dastuurka haddii la diido waa nugu kala wadiy. Dastuurkan kumeelgaarka hadduu yidhahdo anigu kuma dhaqmayo, waa nugu kala wadiy. Waa hee, nugu kala wadiy waay. Meeshaan wax sharci iyo wax dowlad ka jirta ma jirto waay. Haddaad intaad dowladda baarlamaanka intaad tagtiin, intaasoo boqolaad tira boqolaalaad tihiin, intaad u codeysiin oo cod aqlabiyad lagu ansixiyo in la doorto golihii deegaanka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir la doorto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr ha diidan, waa kaas. Wallahi is diidi karin oo bilaahi is diidi karin oo tullahi is diidi karin. Anaa kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, dowladda nabadii nololaan taageeraa, ma diidi karo. Adduunkan waa sharci, sharciga in lagu dhaqmo waay, in diinta lagu dhaqmo. Haddii la dhaho waxaasoo dhan ma jiro, waa nugu kala wadi way. Waa hee, nugu kala wadi. Dowladnimada waxay tahay in sharciga la dhooro way, sharciga in la dhooro way. Xildhibaanaata inaanta meel soo fadhiistaa tirahdid waxaan rabnaa inaan dooranno Guddoomiye gobol waxaan rabnaa inaan dooranno golo deegaan. Mamooryaannimo ma dastuurka akhriso, baarlamaanka tag. Haddii baarlamaankiinii aynisa dooranayn, hanawaalin. Annaga waxaan suganaa maalintaan helno baarlamaan nadiifa oo salaadooda tukado, Ilaah yaqaana, oo shacabkan dhibaatada haysata ka daqnay ayaan suganaa. Hoteeladiina meelihiina iska jooga, dadkaa wareerini. Ma Ilaahay aan ku dhaari, ninkii shalay la rabay inuu golo deegaan dhiso oo gacantiisa ay ugu jirto inuu wax walba dhiso. Bal fiiri, bal fiiri, bal meeshaan ka hadlaayo fiiri, adiga meeshaan ka hadlaayo bal fiiri. Inaad erow, waxaa la rabaa qofka markaad dhegaysanaysid waxyaabaha uu ka hadlayo inaad wax kala baxdaa la rabaa. Cali Maxamed Geedi, wallaahi oo bilaahi oo tollaan weligay taageerin, haddana ma taageersani, laakiin habeen dhood markuu hadlay eryadiisa waxaan kala dhex baxay. Qofka waxaa la rabaa markuu hadlaya inaan wax kala dhex baxdo. War waxaan dhisnuu yidhi golo deegaan, war waxaan dhisnuu yidhi duq magaalo, war waxaan nimaduu yidhi in baarlamaankii Soomaaliya laga ansixiyo, xilkii waan ka tegu yidhi. Cali waxaa yimid uu yidhi Nuur Cadde, halkaasaa laga sii wadu yidhi. Xasan Sheekhaa yimid, barada nuu kala wada yelay. Bal maantaa diidee, shalay markay baashi gacantaada kugu jirto wax walba aa lahayd oo dastuurkii aad intaad horgeyso aad 200, fiiri cidda diidi kartiyaw, 270 xildhibaan markay u codeeyaan oo cod lagu soo doorto oo degmooyinka degmo walba intii degmadeeda la yidhahdo yaa u codeynaysa guddoomiye uu tago la yidhahdo intaan yaa u codeynaysa, codkaa laga tiriyo oo degmo walba laga tiriyo, saasuu ku imaanaya. Shacabkaana ninkaas uu shaqaynaya. Waa la diiday, waa la laalaabay, nuu kala wadiyo. Puntland 1 iyo Puntland 2 aa laga doortay. Maanta waxaa leeyahy iyadoo bahal gacanta ugu jirin in la yidhaahdo niyo naagan salaamee ma tukan karaa? Ma socayso. Naagan salaame ma tukan karaa? Ani haddaa ay tiraahdo diin maba haysatid, diine maba haysatid. Maxaa yeelay diinta or soo baro ha lagu dhige. Xildhibaano waxaan ku leeyahay dastuurka kuu qoran soo baro, dastuurka kuu qoran soo baro, dadka hawaalni dastuurkaa qoraya. Dastuurka markaad xildhibaanaha tiini, haddii laynka codbato laynii diido in baarlamaanka la horgeeyo in la doorto guddoomiye gobol, haddii la diido waxaan sugaynaa ta kalaan sugaynaa. Meeshay leen xildhibaanaba jooga tuugaas kugu tagtee, xildhibaanaa la sugaya, dowladda dambe xildhibaana sugaynaa nadiif in loo codeeyo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre in adeerayaalow mahad Alle iska daaye, Ilahay ku dhaari, mahad Alle iska daaye. Maxaa yeelay ma imaanayo meeshaan duq magaalo oo dhahaya hooyadii laamigaas ku dhimatay, hooyadii isbitaalkaas banaanka loo saaray ee albaabka isbitaalka ku dhimatay, wax iga khuseeya ma leh. Ba Ilaahayn ku dhaari, ba Ilaahayn ku dhaari. Bal fiiri, waxaan u soo joognay gabar Soomaaliyeed oo jidka fool intay qabatay gurigeeda ka soo carartay habeen saqdhaxaa, tiri walaalayaalow waxna ma haystee hallay dhaliyo. La yidhi ma lagu dhalinayo, sariirta kadib bannaan ku bax, isbitaalka hortiisa ku dhashay. Maaha xaqay u leedahay, xaqay dhulkay leedahay dhulka. Waxaasoo dhan guddoomiye ka hadlaya, guddoomiye wax laiska weydiinayo dadkan meelaha ku dhimanaya. Askari hadda waxaa inii soo bandhigay askari suuqa Bakaaraha nin qori ku qabanaya. Dadaa waxay leeyihiin amni, qofaa wuxuu rabaa inuu dowladda ku taageero. War aniga dowladdan taageeraa, aniga dowladdan taageeraa, aniga dowladdan taageeraa, laakiin waxyaabaha saxda ah waxay tahay in la sheego. Baabuurkan ma checkpoint qaldan uu ku yimid? Maya. Gaarigan istaag maa la yidhi? Maya. Gaarigan hala baaro istaag maa la yidhi? Maya. Qofkaan haddii gaariga sharciga ku haysato tira gaarigan baara u diido, xataa qoriga ula bax, xaq waayo, sharciga u leedahay, ilaan cimilada dalka lagu jiraa ah. Brotheryaalo, waa inii sheeg, horaa inii sheegayaa, bar horta wax soo barta. Anigu markaan wax ka hadlayo waa ogahay waxaan ka hadlayo. Gaarigan istaagaa la yidhi, waa diiday, xabadaa lagu riday, dada ku dhintay, kama hadlana anaga. Gaarigan hala baaraa la yidhi, waa diiday, kama hadlano. Annaga waxaan ka hadlanaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa ku shaqaysanaya, deegaankiisiina jooga, ilmihiisana beriisu raadinaya, in intii qori ammaanka loo furto lacag baada la yidhahdo ken, ama la yidhahdo meeshan checkpointi kuwaa ka kac, maaha sharci, maaha sharci, maaha. Anigu ninkaas 24 saaca dowladda u qabtay, 24 saac ninkaas waa in la soo xiro, sharciga la geeyaa, shaatigana laga dhigaa, xabsigana la geeyaa. Maxaa yeeley muwaadin Soomaaliyeed makuu sharci kuma ah inay ammaan u furato. Qofkaas hadduu hub wato ha, laakiin qof muwaadin Soomaaliyeed oo gaarigiis ku shaqaysanaya oo suuqii dhex taagan in ammaanka loo furto oo waxyaabaha hadda ka hadlano in guddoomiye la helo oo waxyaabahaas way istaagayaan markii qof lagula xisaabtama lehed. Markii guddoomiye intii la keeno baraha bulshada waxaan dhigno uu ka jawaabo, cunug yar, cunugii waddada lagu dilay, askarigii lasoo qabtay, isla markii tiirka la geeyo, Dadku dhibaatada gobolka Banaadir way ka baxayaan. Laakiin anigu waxaan ahay, anigu Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan garab ka haystaa, anigu Kheyraan garab ka haystaa, oo waxaan ahay la taliyaha Kheyraan ahay dhinaca madaxtooyada ama dhinaca arrimaha bulshada, ama waxaan ahay nin ka shaqeeya madaxtooyada. Yariisoon ku qabiilahay xilka ii dhiib. Waxa qof bini aadan loola hor imaan kara maaha, waxa qof bini aadan bulshadan maanta joogta loola hor imaan kara maaha, waxyaabo Kenya looga hortegi kara maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasad saxsan. Dalkan wuxuu u baahan yahay cid walba hala keeno. Qof aan maanta dhahaya qofkan hala keeno maaha aniga. Qof dalkan iyo dadkan samata bixin kara hala keeno. Ma Ilaahan ku dhaariy, 17 guddoomiye oo aan waxba qabanayn, 17 guddoomiye aan waxba qabanayn, oo kii su-aal laga weydiiyo la yidhaha waa hebel ma taqaanaa, waa hebel meeqa dabaqaa ku taal, waa meeqa garaashaa ku yaal, aan maanta waxba ka jawaabi karin, ka warram. Ba Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahayn ku dhaariye, guddoomiye degmaduu ka shaqaynayay waax ka tirsan laba garaash iyo saddex garaash ku yaalla uusa aqoon, laba dabaq ka dhisan uusan aqoon, ayaa dalkii loo dhiibay, ayaa dalkii loo dhiibay. Waxaan rabaa bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa, realitiga saxdaa noocaas, realitiga saxdaa noocaas. Xildhibaanow, hana qaldilina, Ilaahayn ku dhaariye, niman waaweyn oo sharaf lahaa tihiine, miidiyaha intaa iska dhaaftiin, baarlamaana tihiin, baarlamaankiina taga, halkaas ka qalqayliya. Anaa hadda tala idin siinaya, waxaad xaq u leedahay, anaa hadda kuu sheegaya, haddaad waxba aqoon anaa wax kuu sheegaya. Diinta baro, waxna akriso. Diinta baro, waxna akriso micnaheeda mataqaan? Dastuurka akriso waay, dastuurka akriso waay micnaheeda. Maaha qofkaan ma lagu haysto naagu taabto waa weysta micnaheeda. Tusaale waa waxaan usoo qaatay. Qofka hadduusan garanayn intuu naag taabtay inuu weyse qabay inay ka burso, hadduusan garanayn, micnaheeda waxay kamid tahay qofka media intuu la hor yimaado uu leeyahay shacabka waxaan u sheegaynaa ama dowladda waxaan u sheegaynaa inaan doorano duq magaalo, micnaheeda waxay lamid tahay ma yaqaano inuu weyse qabo. Warkayga inaad si fiican u fahantaa karaba. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa inaan idhaahdo, waad u jeedin waxa meesha ka jira, waad u jeedin waxa meesha ka jira, yaa layna qaldin. Waxaan rabaa marka xildhibaanada inaan tala ku siiyo. Waxaan rabaa hadday kaa go-an tahay in gobolkan Banaadir loo helo maqaam, in gobolkan Banaadir dhibaatada ay haysata ay sax kaa tahay, baarlamaanka tag ee ka qayli. Haddii laguu diido in baarlamaanka lagu ansixiyo, adigu xayawaan maanta waxba hasixin, adigan xayawaan maanta adig adna waxba hasixin, iskaga tag meesha. War aqligaa saaxiib u noqo. Intaasoo xildhibaanaad tihiin, intaasoo xildhibaanaad tihiin, waxaad awooddiin iskugu geen kartiin baarlamaanka, iskugu geen kartiin, aad dhigi kartiin dadkaan in la samata bixiyo. Dadkaa maamushiin maaha miidiya ma maamushiin, dadkaa maamushiin, sharciga mari kartiin, awoodaa leedihiin. Baarlamaanka intaad tagtiin aad dhigi kartiin dalkan wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Maya, dadka waa kaas, dadkaas kale iska jira. Dastuur iyo diin waxaan ku dhahay micnaheeda fiir, bal Ilaahay ku dhaariya, dadka noocaana iskaga jira Facebookyada. Waxaan ku dhahay qofka hadduu isagoo weyse qaba naag taabto uusan aqoon inay weyse ka jabtay in kalan ku dhahay. Qofkan hadduu intuu miidiya iska soo fadhiisanayo waddadii loo marayay sharciga gobolkan in maamul loo sameeyo, niyo dadka waxaan ka cabsan, war niyo waxbarta walaalow, intaa aniga fiirsan lahayd ord wax iska tag, waxbaro oo ku barya, waa kaa codsanaya. Waxaan tusaale waay, waa kuu sheegay, tusaalaan ku dhahay. Aniga weysaan qabaa, gabar ay hortin way islaantay, salaaddii casiraa ii taagan, salaadan tukanayaa mise waa inay weysada iga jabtay inaan waado waay iyo inaan weyse qabo? Waxaan ku dhahay qofkaan miidiya soo fadhiisanaya dhahaya gobolkaanaan rabnaa inaan u sameyno maqaam ama guddoomiye gobolaan rabaa inaan dooranno, way fahantaa umalaynaya warkayga inaan fahantaa umalaynaya, warkayga inaan fahantaa umalaynaya. Ninkaan la hadlayo waa is yaqaanaa. Warkayga inaan fahantaa umalaynaya, way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaaliyada i daawanaya, please, war walaalo wax fahan. Waxaan horta ka hadlaya horaan kuu sheegay. War aniga qofka markuu hadlaya intaan dhegeysto aan waxyaabaha uu wax ka dhigto. Waa mahadsantahay, tankii. Waxaan ka hadlaya waa waxaas. Aniga dastuur iyo diin ma ka hadlin. Waxaan ku dhahay qofka waa inuu ogaado. Aniga hadda kama soo qaado kale gobolka Banaadir aan hadlaya. Gobolka Banaadir waxa u baahan yahan ka hadlaya, dhibaatada haysataan ka hadlaya. Haddaan iska qayliyo gobolka Banaadir dhibaatada haysatana aan ogin, soo dhibaato maa. Gobolka Banaadir aan ku dhashay, ku barbaaray, deganahay, joogaa, waxyaabaha ka jira dhanaan ku oga. Waxaan ka hadlaya waa waxaan ogahay inay tahay. Waxaan ka hadlayaa xildhibaanaha intay idaacada yimaadeen waxay leeyihiin gobolkaanaan dastuur, gobolkaanaan waxaan u sameynaa maqaam iyo guddoomiye gobolaan dooreynaa. Ma miidiya ka dooranayaan mise qolay iskugu tageen ka dooranayaan?
Micnaha guddoomiye gobol wuxuu ku imaanayaa dastuurku ku qoran yahay dalkan, dastuuru leeyahay kumeel gaara, dastuurku ku qoran yahay. Dastuurka wuxuu ogolaanayaa in Baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo, la ansixiyo. Markii la ansixiyana la geeyo dadka degmooyinka loo geeyo, codna loo qaado qofka ay rabaan inay doortaan. Waa in marka hore baarlamaanka laga soo ansixiyo. Waxaan ku dhahay marka waa inuu ogaado qofka meesha wuxuu raadinayay. War ani waxaan raadinaya xuquuqdii gobolka Banaadir aan raadinaya, meesha ku jirtana waa kuu sheegay. Hadda gobolka Banaadir xuquuqdiisaan raadinaya, waxay ku jirtaa waa kuu sheegay. Gobolkan wuxuu u baahan yahay qofka la magacaabayo ee gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho, wuxuu u baahan yahay nin og dhibaatada dadka haysata. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka saasoo kale iskariya fiir, way fahmay meesha ka hadlay. Ninaa nimankaasaa baarlamaanka ku jira, waa run, baarlamaanka iskaga jiraan, ma yaqaanaan qaabay ugu jiraan. Waddankan dastuuru leeyahay, dastuurka kuu ogolaanaya inaad dastuurka geysid. Waa intaasoo xildhibaan, ilaahan ku dhaartay bogish, dhowr iyo 20 xildhibaan xaqay u leeyihin. War dastuurka wuxuu qorayaa in 10 qofood ay mooshin geen karto, 10 qofood, 10 xildhibaan inay mooshin geen karto, dastuurkaa qoraya. Ani madaxweynaha haddaan rabo maanta inaan mooshin ka geeyo, 10 xildhibaanaan isku xiranaya, tobankeenaas mooshin geen, waa la aqbalaya. Markaasaa baarlamaanka la horgeynaya, loo codaynaya. Dastuurka waxa uu qorayo ayaa sax. Waa dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 xildhibaan. Wa miidiya ka hadlayan, intay meel fadhiisteen miidiya ka hadlayan, waxay leeyihiin gobolkaanaan rabna. War maaha, maaha gobolkaanaan rabaa, maaha. Dastuurku ku qoran yahay, baarlamaankii tag, baarlamaanka ka ansix. Markii laguu diido dhibaatada aad dadkan u hayso, markii la diido, adigana diid wixii la keeno. War haddii la yidhahdo diyaaradaha la keenaa, diyaarado ma raba dheh, sababtoo ah dastuurkan iyo xildhibaanada waxaa loo wada joogaa in wixii dalkan faa'iido u ah in la samato bixiyo, in dalkan wixii faa'iido u ah in la samato bixiyo. War aniga maanta waxaan keenay shaatiga aan wato, dadkan ku matelay, dhibaata haysata, waa la diiday in la yeelo. Anigana maalinta harta waxa harta keen waa diidaya, brother. Waraaqada ii dhiiba intaan dhiganaya. Haye, yaa diiday? Anaa diiday. Ma fiirayo xataa wax ku qoran, ma fiirayo, ma fiirinayo wax ku qoran. Yaa diiday? Anaa diiday. That's it. Mau kala waday, brother. Meeshaan waxaa la rabaa, brother, waxa aad qabanaysid iyo waxa aad tahay tetalnimadaada inaa ogaato. Horaan kugu sheegay, anigu waan kuu sheegay, 17 guddoomiye oo qurbajoog ka yimid oo aanan aqoon dhalinyarada xaafadda degan oo dhalinyarada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bal fiiriye guddoomiye walba, bal fiiriye xafladuu qabanaya. Waxa ugu badan waa haween. Yaa waa mataqaana? Waa maamooyinkii kaamka laga soo aruuriyey ee nadaafadda. Ma arkaysid dhalinyaro oo 30 xataa wiil dhalinyaraa inuu degmo waqti ku luminayo, sababtoo ah dantiisiiba ma kahaystaba. Garoonkii uu ku dheelayaa lacag la yiri, hoolkii arooska uu ku dhigan lahaa ayaa laga xirtay. Dhalinyaradii fanaaniintii aa degmadii loo diido, qori lagu qabanayaa, waa laga kala tegay degmadii. Waa shiid. Degmada aniga ku dhashay ka soo qaado, aniga degmadan ku dhashay Wardhigley, fanaaniinta ugu fiican, fiiriya, fanaaniinta ugu fiican oo dhinaca hidiyaha dhaqanka iyakaa ku guuleysa, xataa waa la musuqaashiy, degmo kale laga siiyey. Anaa kuu sheegayay dadkii haystay waa dadkan dhalinyaradan Cabdidhaantiyo hogaaminayay iyo Sabriye iyo waa dhalinyaradii dhaantada, waa la musuqaashiy, micno male. Dhalinyaro kale oo degmadaa la siiyey, waxaas kale micno male. Aniga kama hadlo degmadii Wardhiigle haddii ku guulaystay degmo kale, waa degmadaydi, waa dhalinyaradaydi. Laakiin waxaa la rabaa isku day qofka. Degmada Wardhiigley waxay lahayd fanaaniin oo caana oo hadda heesooyin tiriy eleyd. Aawi, xagay ka bixin? Ma la isweydiye, waa lagu kala tegey. Degmada maalin ka hor waa sii dhismisay, ubaxay yeelinaysa, ubaxa caasimadda. Xataa waxaa la keeni jiray dhalinyarada iskuulaadka maarata. Madaxweynaha markuu imaanaya, degmooyinka iskuulaadka ay leeyihiin ayaa la keeni jiray. Degmada inta iskuule intii loo yimaado oo la diyaariyo oo heeso fiican loo qaado, madaxweynaha markuu yimaado, ubixii dalka waa kuwan, intii la baro heesihii dalka. Aawi, ma jirto, waa lagu kala tegey. Degmadii waxay noqotay askari iyo shaqaalihii degmada, waa laga kala tegey. Dhalinyaradii reer Wardhiigley waxay garoomo u aadaan Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo ay usoo aadaan sallaxoodii. Brother, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Meeshaan baashaan haddaan runta laga aadin, waxba ma dhismayo. Meeshaan waxaa la rabaa dhalinyarada guddoomiye yaqaana, saaxiib la ah, dhex gala, la sheekaysta ayaa loo baahan yahay. Mid qurbaa ku wareeray oo aan degmadii iyo dadkii kala aqoon, haddii la iskaga qanciyo, la yidhaha madaxtooyadu ninkan waa nawaalay, madaxweyne ninkan waa nawaalay, shalay waa noo yimid, maanta waa noo yimid, mudane madaxweyne maxaa sameeya? War anaa aqaan, iska dhaaf. Allah naxariis Injineer Yariisow, ninkaan magaciisa Axmed aan lahaa, nagagee degmada Wardhiigley ama Hodan, nagagee balaayada. Aawe, qaad waraa warqadan qaaday, duqa u tag, duqa magaalada Muqdisho u tag. Brother, bahashaan waa ognahay, brother, bahashaan waa ognahay. Aniga runtaan kuu sheegaya, waxa wallahi magaalada Muqdisho iga baday ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaaranaya. Magaalada Muqdisho waxa ka jira waan ogahay, isbitaalada ka dhisanaa ogahay.
Iskuullada ka dhisanaan ogahay, jaamacadaha ka dhisanaan ogahay, waa ku dhasho, waa ku barbaar. Kaaga daranaana waa xifdiyey, shaqo kale maba lihi baani. Runtaan kuu sheegaya, brother, nin degmadiisii, degmadii guddoomiyaha looga dhigay 2 o'clock imaanaya, 2 o'clock waay, 2 o'clock waa soo gelayaa. Ninkii walaalaahay, waraa ii waran, maxaa qabateen? Waxaa keliya dana dad maa la soo xiray, waddamaan qabaynaa, ciidamo maa loo baahan yahay. Ma fahanta adiga? Ya way fahantaa umalaynaya. Intaas maa loo baahan yahay? Ah, waa mahadsantahay, tankii waa loo baahan caawa cabarka. Odayaashii meesha fadhiya aw? War guddoomiyahan sugani, guddoomiyaha shira laga wacay, madaxtooyadu aaday. Waa mahadsantii, waa lagu kala tegaya. Odayaashaan maxay tamanayaan? Odayaashan ma degmaday degan yihiin? Degmadoodii waxaa la yidhi nin walba markuu maxkamaddii tago, dacwada maxkamadda markaa geyso, waxa lagu leeyay degmadii ma geysi, oo warqadan qaado, degmadaada u tag. Guddoomiye kula hadlaya ma jirto, cid kula hadlaya ma jirto. Yaa la hadlaysa? Hawada maa la hadlaya? Dhegah miidii maa ka hadlaya? Ma socayso. Dalkan waa in la samato bixiyo u baahan yahay. Dalkan in la samato bixiyo u baahan yahay. Guddoomiye waxtar leh, dadkan wuxuu taraya, Mungaaboo kalaa, Taabidoo kalaa ayaa loo baahan yahay, brother. Runtaan kuu sheegaya ani. Qabiil hadduu yahay, Yariisoo ku qabiil yihiin loo magacaabo nimankaas. Wallaahi oo billahi tallahi, Mungaab haddii la keeno waa la kala baxaya. Mungaab iyo wasiirka amniga waa la kala celaa. Anaa kuu sheegaya, haddii Mungaab loo dhiibo, wallahi inaan aqoon iyo billahi tallahi Mungaaban ku dhah weligay inaan wada shaqaynaan ku dhah, inaanan isku qabiilayn, ayadii xataa ku qabiil ma. Dadka waxaan rabaa inaan runta u sheego. Ninaa wuxuu leeyay ninkaan inuu taageerayey ha loo dhiibu dhahayay, ninkaas mu yaqaana. Wallahi aan aqoon oo billahi oo tallahi garbeyga malaa'igaa saaran, weligay inaan la xiriir. Laakiin waxaa ay deeqday isagii wasiirka amniga la kala celiyey, waa la kala celiyey. Waddadan fur yiri, brother, dhagax intuu dhigtay, ciidan intuu keensa, waddadan fur, ma ka qaadaysaa? Aawa cagaf ka qaada liyi. Oniyo aniga Al-Shabaab, Al-Shabaab maahe, haddaa kusoo galaana liyi, brother. Ama ka guur ama deganow, adag ku taalla. Waddadan cidi wadda xiri karta ma liyi, brother. Ninkaasoo kalaa la rabaa, brother. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Islow iyo isaga waa la kala celaa, Islow iyo isaga waa la kala celaa haddii la keeno, brother. Runtii u baahan taha baash. Waxaa la rabaa dadkan qofka daqnadaa la rabaa. Waxaa la rabaa hooyada uur kale isbitaalka waqtiga ku tegayso. Waxaa la rabaa imsashadii degmooyinka ee bareefadka laga dhigay ee cid walba la qaabilayo, dadka qaar loo diidayo maaha, brother. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Wuxuu u baahan yahay guddoomiye gobol oo dadkan dhibaatadeeda og, guddoomiye gobol oo hooyadii jid ku dhimatay dhahay aawey, isbitaalka maa laga soo saaray? Haa, jidka may ku dhashaa? Isbitaalka iyo shaqaalaha lasoo xiro, isbitaalkan albaabka loo laabo. Hadday dhimato intooda tiirkaa la geenaya, brother. Waxay ka liitaan male, brother. Qof muwaadin Soomaaliyeed qofkii baahi nooga dila, wallahi oo billahi tallahi tiirkaa la geenaya. Qofkaas saasaa la rabaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad. Dalkan wuxuu u baahan yahay maaha anigu Yariiso aan ku qabiilahay. Aawo Yariiso, odayaasha adeeradiisa xilkaan ila raadiya, waa mahadsantihiin, kisaan siinay, ma soceyso. Dalkan waxaa loo baahan yahay qof samata bixin kara. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyr, fariinteeda maalin walba waan soo gaarsiinaya. Iska magacooda kuwaan madaxtooyada inii jooga, iska magacooda kuwaan meelaha qashqashinka iyo nadaafadda madaxtooyada u dhiibatiin. Ummaddan Soomaaliyeed waa laga hortegi doonaa. Taariikhda Soomaaliyeedna baalay geli doontaa. Nabad iyo nololaan taageera. Maalin walba murugo kuma jiriyo, maalin walba dhibaato kuma jiriyo. Ehelkayga iyo qaraabadayda, dadkayga waxaa u nacay dowladda. Maxaa u taageeri? Wallaahi oo billahi oo tala intaasa u nacay. Runtaa inii sheegaya. Maxaa dowladdan u taageeri? Ma dowladdan xilaa ku siidaa? Ma lacagoo ku siidaa? Intaba wallahi ku haysa iyo billahi iyo tallahi. Keliya dowladnimo iyo nidaam inaa helo. Dowladdan hadday wax tari weyso way baxe, in dowlad kale timaado. Anigu sidaasaa rabaa. Waxaan ku taageeraya waa sidaas. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan ka codsanayaa, one year ayaa dhiman, one year. Ummadda Soomaaliyeed taariikhayna ka qori doonta hadduu Ilah yidhahdo. Hanoo keenina waxaan qashinka. War dadkan xilal anaa ini hayo, xilal aan ma rabti inaa siidin, haa siiya. Qashinka iyo cuntada markaa cuntiinayn ka qaaday, xilalkaas u dhiiba. Waxaan dal ma maamuli karaan, brother. Runta inii sheegaya, kuwaan kuwa gobol maamuli kara maaha. Gobolkan wuxuu u baahan yahay nin og dhahaya anaa ka mas-uula. Qarax hadduu ka dhaco anaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddaasna uu yidhahdo aw nimankii askartii ah, kaalay, degmadaan ma ka talisa? Haa, qarax hadduu ka dhaco adaa u maqan, brother. Wallaahi bilah hore ini sheegay. War magaalada Muqdisho oo lagu kala tegi lahaa. Guddoomiyaal badan waxay dhihi lahayn aawey, xilkii waa wareejiyey, maalin ka bacdina waa dhoofi lahaa. Sababtoo ah magaaladan Muqdisho meydka iyo qaraxyada cid wax laiska weydiiye ma jirto. Nin walba lacagtiisa meeqaa heshay? Nin wallahi aniga 4,000 aan gobol ka qaataa, guryo iyo isku dadhigsi waxaan jira dhowr kunaa helaa. Nin waa nimceysaba, qubihii qabowgii balaaya iga raysiiba. Meeshaanaan 8,000 aan iska helaa bishi. Waxba ma qabto, brother. Madaxtooyada hotel aan udhexeeya, dhocil xunna shiishaan meel kula caba, brother. Runtaa inii sheegay aniga, dalkan waa noocaas, lama rabo noocaas. Waxaa la rabaa nin 3,000 uu qaato, 1,000 ka mida dadka masaakiinta degmada siyaa la rabaa. Dadkan samato bixiyaa la rabaa. Hooyadii gurigeeda xal loo soo dhacay inuu u yimaado, yidhahda hay hooy, maxaa leen ka qaata xalay TV iyo wixii aawey toqor amaasantiin awrea Keen alaabtaasoo dhan hadda raaca wiilkiini ku dara ninkan. Alaabtaasoo dhan ha loo soo gaday ciddii. Waxaan rabaa dadkii xaday in la keeno. Brother, runtii u baahanta. Waa ogaanaa ninkaas, waa ogaanaa. Wuxuu leeyahay ciddii alaabta u xadda waa loo geeyey, xaggee ku badbaaday? Wacdan ku maray, wacadkii degmadan soo galay in shan xaba lagu dhufto, wacdan ku maray. Aawe, goormaa ugu dambaysa? 2014 ugu dambaysa Wardhiigley, 2014. Wallaahi oo billahi tallahi, iyakoo dhar military wato oo beela annaka nagamida ka dhashay ayaa meedkooda la qaadi waay, meedkooda la qaadi waay. CID da intay timida qaadata. Wallaahi bilaahi tallaahi la yidhi guutadu ka tirsan yahay hadday timaado xataa xabadaha lala dhacliy. Meedkoodii habeenkia lagu diray ilaa subaxdii waa yaaleen. CID daa timid oo teleefon intay soo tiray, meedkaan qaadana waa baarana. Markaas ka bacdiina xaggaas dowladdaa duugatay tug. Markaasaa ugu dambaysa. Brother, runtay u baahantaa meeshaan runtay u baahanta. Meeshaan gobolkan Banaadir dadkooda nabadda waxay ku heli karaan in loo keeno dad u naxariisa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo maaha. Degmada Wardhiigley dadka degan waxaa gaarsiin kara guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigaa gaarsiin kara. Dowladnimada markuu amni helo oo la yidhahdo dharkaan halkan ku warta, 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 dhar meeqo waay, intaan anaa bixinaya. Oo saas la raba guddoomiyaha inuu yidhahdo intaan dhar meeshan ku war, banaanka dharkiina maanta ku war. Tuugii qaatay aaw dharkii meeqo xaday? Intaas meeqa ahayd? $100. Siya dharkii $100-ka la soo qabta ninkii aaw meesha ku xaday gurigaan bash bash meeshaa la dhigaya 24 sac halkaas uunaya. Brother, runta u baahanta gobolkan in la samato bixiyo u baahan yahay. Gobolkan in la samato bixiyo. Anigu madaxweynahan qaraabanahay, madaxweynaha xaaskiisaan qaraabanahay, ra-iisul wasaaraha xaaskiisaan qaraabanahay. Xilkaa lay dhiibo loo beri kabacdi waxaa waaye gobolkii iyo madaxtooyada ma soceyso, ma soceyso. Shaati Abgaal ayaan wataa, Abgaalaana yariisoon ku qabiilahay. Meeshaan dalkan saas ma laha. Dalkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Mareexaan gobolka loo dhiibo. Anaa runta kuu sheegay. Hadda malay maqlaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheer may maqlaya. Nin Mareexaan gobolka noogu dhiibay. Shacabka gobolka Banaadirana waa la shaqeynana, shacabka gobolka Banaadirana waa la shaqeynana. Annagu waxaan rabnaa waxna samato bixiya, qabiil ma rabno. Abgaalaana xilka anaa yaa dhaxal kuu siiyay? Yaa dhaxal kuu siiyey? Burburki yaa dhaxal u hashimiya? Waa laga baxay burbur. Dowladaa timid brother, dowlad la aqoonsiyaa timid. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo gobolkan. Nin Mareexaana noogu dhiib, anaa habi ku ah. Hadduu dadkan iyo dadkan masaakiintaa samato bixinayo oo wadooyinka noo furayo oo wadooyinkii nalalkii noo dhisayo oo hooyada isbitaal ku dhimanaysa dadkeedii daryeelayo, bajaajlihii la dilinayo dadkeedii uu damaanad qaadayo. Maaha in TV laga sheego ooyo wiilkaaga waa la dilay, bajaaji kuu waday, bajaajtaadiina waa tan, qofka arta u dhiibo. Bishii meeqaa kusoo geli jirta? Bishii meeqaa kusoo geli jirta? $300, $10 ii keeni jir. Bil walba waxaa ku siinaya gobolka $300, akoonkaas ha loogu tuuro. Brother, qofkaan allaa dilay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad si cadaalad ugu furto. Ninkii dilana tiirka hor ka geyso. Dalkan in la samato bixiyo u baahan yahay. Dalkan in la samato bixiyo u baahan yahay. Maaha biif iyo buuf iyo jiif iyo midna ma rabto. Dalkan gobolka Banaadir dadka degan qabiil uma baahna. Haddaad qabiil ku taageeri lahayd iyo Abgaalaan hay iyo xilkaan anaa dhaxal u helay iyo anaa gobolka Banaadir anaa uma baahnin waxaas. Brother, gobolka Banaadir ana waxaas uma baahnin. Anaa hadda kuu sheegay, gobolkan Banaadir in la samato bixiyo u baahan yahay. Gobolkan Banaadir in la masaba madaxweynihii dalka u sariyaa Mareexaana. Maxaa gobolkii noola orday adiga? Gobolka maxaa noola orday? Runtaa aniga waxaa runa igu imaanay, wallaahi oo billahi taala runa igu imaanay. Anigu qabiil ma taageero. Anigu waxaan rabaa gobolkaygaas inuu noqdo Washington, Washington inuu noqdo, dadkayga inay helaan caafimaad, dadkayga inay iskuulle helaan, dadkayga inay jaamacado casriya helaan. Waxaan rabaa qofkii jaamacadda ka soo baxa straight away inuu dowladda shaqo helo. Maaha xataa imtixaanka markii laga qaado oo la yidhaha 10kii ugu horreyso waatan kulli ay maxaa barat, kulli ay shaqa ay wada bilaabaan. Anigu saasaa rabaa. Ma rabo aniga lugooyo, ma rabo qabiil, ma rabo. Balanteen waxaa waa wixii kusoo korra hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, raggaan or ordayay, walaalayaalow naga daaya. Anigu dowladdaa ka tirsanaya, xilaa haya, Yariisoon ku qabiilahay. Anigu odayaashii Yariiso ka dhintaa ay wato. Anigu waxaanahay siyaasiyiin hore. Dalkan saas ma lagu maamuli karo. Dalkan waxaa lagu maamuli karaa muwaadin Soomaaliyeed oo samato bixin kara. Dagaalaa nagu socda. Kenya rabta inay Qaramada Midoobay noo fadhiisato. Annagana ma waxaan rabnaa inaan ka daba wareegno Abgaal iyo Murursado waayo reebel waayo reebel xaq uma leen. Ma rabna inaan ka daba wareegno. Waxaan rabnaa hooyada magaalada Muqdisho baahida ugu dhimanaya inay dhereg dhereg u dhimato, dhereg inay u dhimato, dhereg saddex waqti saasoo cuntaa rabnaa oo la yidhahdo caafimaad u dhimatay. Saddex waqtiyo cunaysa, caafimaadkeeda waa tom lasoo qaada, CID da lagi la baara, la yidhahdo dheregay u dhimatay. Ama baahnay, ma raba inay baahi u dhimato. Balanteen waxaa waa wixii kusoo kordhay hadduu Ilaah yidhahdo. Dowladnimaana wada deeqda. YouTube-ka meesha kaluu saareen, subscribe saaro, gamaleelka far. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin oo ini jecel, Maskiin Caawiya. Qabiil ma taageero. Hayga sugin inaa meeshaan usoo fadhiisto ree hebelaa xilkaan leh, ree hebel in loo dhiibay ahayd, ree hebelaa saana maahi. Galmudugaan 24 saacan ka hadli lahaa Galmudug. Anugu qabiil ma taageero.
Qabiil ma taageero anigu, qarannimaan raadinaya, qarannimaan raadinaya. Gobolkaas Banaadir waxaan rabaa in la samato bixiyo. Horaan kugu sheeg, waxaan ku dhahay 17 dhalinyaraha ee gobolka Banaadir ee jaamacadaha ka baxay ayaa degmooyinka loo dhiibaa. 17 taliye ee jaamacadaha ka baxa dhalinyarada degmada loo dhiiba. Brother, dal waa noocaas. Soomaaliya laga helaa laba baasboor nin haysta, Soomaaliya laga helaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Eritrea, Kenya, Jabuuti inay iska jirin. Bal fiiri, meel kale maxaa ka raadinaya? Waa Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Eritrea. Dariskeena mao ma jirto nin baasabor ajanib haysto oo xil muhiima ka ahay, ma jiro. Jabuuti oo dhan dadkeeda dhan waa dad wada baasaboorka Jabuuti haysta waay. Kenya sidoo kale, Etoobiya, Eritrea. Annagana British iyo Maraykan ayaan wadanaa baasaboorkeena kale intuu noogu jiraa. Markaan xilkan ka qaadana beri diyaaradaan raacnaa maaha. Xaq uma le ninkaas, xaq uma leh. Adduunka dastuuriyada laayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin laba baasabor le inuu iska jiro. Meeshan waxaa la rabaa muwaadinka magaalada Muqdisho jaamacadda ka baxay in la yidhahdo imtixaanka sidii wiilkii gabadhii kaalinta koowaad iyo labada galay in la yidhahdo, "Hay, maxaa barata?" Medicine. Wasiirka caafimaadka. Gabadhaas waxay xaq u leedahay kaalinta labaad gashay wasiirka caafimaadka in loo dhiibo. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay ku sheegin. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay waxa uu bartay in loo dhiibo. Political nin bartay in siyaasadda qofkaas loo dhiibo, qofkii amni bartay in amniga taliyaha amniga laga dhigo. Walaalayaalow, walaalayaalow, dalkan ma dhowa, dalkan ma dhowa. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi, Facebooka waxaa lasoo dhigaya ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii siyaasiyiinteeda ku tartamaya. Kheyr kuwa oo wasiiradiis kamid ah oo beesha Yariiso xilay rabaan, kuwa oo madaxweynaha garabkiisa Yariiso beesha. Dalkan noocaas maaha, dalkan noocaas maaha. Anaa kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaa ina leeyahay taariikhda in xusi doonto. Anigu waan u fadhiyaa ninka la magacaabayo, waana ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% aan ogahay ninka la magacaabay. Waa hal sano oo mugdi. Anaa hadda kuu sheegay, waa hal sano oo mugdi, waa hal sano oo mugdiya, 100%. Aniga madaxtooyadaan la hadlaa, saraakiisha booliiskaan la hadlaa, 100% ninka loo badinayo waa ogahay. Ma raba inaan live ka sheego. Maalinta la magacaabaan kuusoo sheega, maalinta la magacaabo ayaan kuusoo sheega. Waa hal sano oo mugdi. Waxa waaye, anaa kuu sheegaya, waa gobolkii madaxtooyadii, waa gobolkii madaxtooyadii. Yaaqshiida shan qofood nin askariga ku dilay shaqadiisa maaha. Nin cunug bajaajlaha askarigooda shaqadiisa maaha. Qaraxaa dhacay shaqadiisa maaha. Waa ogahay. Maxaa yeelay qofka argiisa ku deeqa, unkiisa ku deeqa. Waa kuu sheegay, ninaa wuxuu imaanayaa gabar meelay shaa ku gadayso. Fiiriya, waa wuxuu ka tirsan yahay dowladda. Fiiriya, meel maqaayadu imaanaya, ciidanaa la socda. Meeshii baasadii ama sambuuskii shaayaa la cunayaa, taliyaha magaciisa ku cunayaan. Cuna waxaa rabtiin yiri mogta. Cabaar ka bacdi gaarigu gala, waa baxay. Gabadhii waxay tiri, ninka lacag maku siin, maku siin. Waa bil ka bacdi inay hesho. Gabadhaana hadday lacagtaas u baahanta. Aniga waxaan rabaa inuu yimaado nin dhahaya, ay aawi waraa, waxaa rabtiin cuna, aawa 100-kan dollar qabso. Inuu ilaawo. Bal fiiri warkayga, meeshaan ka hadlayna wax kala baxda la raba. Inuu ilaawo inuu baaqi hoos horay, inuu 100-ka dollar cunay, inuu ilaawo oo gaariga tuu kale iska baxo. Gabadhaasna ay boqolkeeda ku tira, haa, maalintii wallahi waxaa ku soo hartay 30, 30-ka waa ku haya, wax maa ku cunee mise evisa anaan kugu soo tuura aan u baahanay. Intuu badan ka dhajiyo ciidan uu iska baxo, sambuuskii iyo burkii iyo xalay oo dhan ay lacagta deynta kusoo qaaday faa'iida ku raadinaysa. Baraada, waxaan ku leeyahay habeenka kuu macnaado. Anigu ma rabo qabiil, ma taageero, mana sugi doono, mana kaa sugay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, one year left, one year left. Taariikhda ummadda Soomaalida ku xusi doonta nabadii nolol. Waxaanahay nin dadkiisii iyo qabiilkiisii iyo eeladiisii iyo qaraabadiisii u nacay dowladda Soomaalida. Wallahi maalin walba laysoo waca, waxaa leeyahay, maxaa isku xaajini, maxaa maradan wejiga ugu xiratay, war waxaan dowlad maaha, ka tag. Markaasaa leeyahay, may, anigu waxaan ku dhashay burbur, dowladaan rabaa, dowlad, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ay geeyaanka ka wadi lahaa. Waxaan rajaynayaa hami iyo himilaan leeyahay, insha Allah waa gaari doonaa inta nafta ku jirto. Ilmahayga waddo fiicanay mari doonaan. Meesha aniga maalin walba qarax guf guf aan ku jiro, ilmahayga raaca ma rabaa, ha sugin, ha sugin. Iyo hadda maro dhow aliley maalin walba niyajab dadka isoo wacay magaaladii markaan arko xaaladeeda. Bal fiiri, ninay iskugu darsoontay dadaa dowladdii toos u dhacay, tan dowlad maaha naga dhaafaaliye. Qaraxaa dhacay, war waa ognahay qarax iyo kuwo kalaa dhici doono aligu leey. Laakiin anigii oo mucaaradkii taleefonkii qoraaladoodii nacay ayaan haddana gobolkii Banaadir markaa arko waxa ka socda, askari ammaan nin u furtay qori saas ugu hay. Bal fiiri, nacallaa dhiladii ku dhish ku yaalle. Ilaahan ku dhaartay kaasdaan maanta joogi lahaa. Ilaahan quraan naftaan maraan kuu sheegay, naftaan way tagtay. Haddaad moodiin inay naftaan adi qaali kugu tahay, aniga agteedu way ka dhimatay. Waryaa fiiri, magaaladii aan ku dhashay iyo deegaankaan ku dhashaa nin qori ii furan, ani sharci qabta male. Dowladnimadaan raadi, qorigaan iska dhigay, qori ma qaadan, sharci la'aan qori kuma qaadan. Waa qaadan karaa qori, saaxiibkaygaan qaanaan ka qaataan leen keen suuqan kasoo noqonay, bal qorihaygu qabo, waa kaas. Sharcigaa ilaalinaya, dowladnimadaa ilaalinaya.
Ammaan intuu u furto oo nin saas ugu haya oo le uraaniga walaalo macaano meeshaan alaab ka qaadanaya ka dhaqaaqee. Markaas hadda waxay ku leeyihin maya, ninaa wuxuu soo qoray amniga. War amni maaha wixii amniga anaa hore uga sheegay. Gaarigaan hadduu istaagi waayo xabadaa lagu dhufanaya, waa sax, waa amniga dalka ah. War gaarigaan meeshaan ka dhaqaaji brother, waa ka shakiyay gaarigan kaxee haddii lagu dhaw waa inaan kaxaysa. Laakiin nin muwaadin Soomaaliyada meeshaan ranayo, gaarigiisa qarax ku xirnayn oo gaarigiisa meeshaan u yaalo, ilmihiisa beriis u raadinaya, lacag keena ama amaanka fur ama ka dhaqaaq meesha. Meesha ugu muhiimsanayd oo alaabtiisa gaariga uu rar lahaa taagan yahay, ka dhaqaaq waree, ka dhaqaaq. Maaha askari dowladeed maaha. Sharafta dowladnimada iyo magaca dowladnimada ku ciyaaraya. 24 hours la soo xiro markaan leeyahay magaca dowladda ilaalinaya, magaca dowladda ilaalinaya. Dowladnimo saas maaha, dowladnimo saas maaha. Meelaha ugu khatarsan oo gaalada ay buuxdo gaariga haddaa horgeyso, askari inta ku yimaado biskoolad ma kugu qabanaya. Gaarigaa la ogaana marka hore, waa la fiirinaya, waxaa leeyahay gaarigan inta lagu yimaado lagu ka dhaqaaji meesha. Maaha sharciga dalka waa in la dhowraa. Wa sharciga dalka muwaadin Soomaaliya dalkiisa jooga maaha inuu ka cabsoodo askari naftiisa iyo maalkiisa u ardiinaya. Walaalayaal, waqtiga ahaya awgiis ballanteen waxaa waaye YouTube-ka meesha kala saar, subscribe saar, gambaleelka furo. Wixii ku soo kordha hadduu leefkaiyo ku dhaafo, anigu hayga sugin horta qabiil inaa taageero. Dadaa maalin walba message ii soo diray, war waxaa kaaga fiican Puntland, war waxaa kaaga fiican Jubbaland. May, anigu gobolkaas Banaadir markay qaraxyada ka yaraadaan, muwaadin Soomaaliyeed ee duq magaalada la keeno, maradaas gududan waa iska furaya. Laakiin ninaan u jeedo oo hooyada Soomaaliyeed kala tegi jiray shaah maanta gobolkaa loo dhiibay, ayaan darro waay, ayaan darro ilta, ayaan darro. Micnaheeda waa faham. Waxaa rabaa inaad fahanto ninkaan hore wixii looga soo qabtay dowladdii hadduu hayaa, muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyay, intaasaa muhiim. Waa la qoraya, waxaan taariikha la qoraya. Laakiin ra-iisul wasaarahan ka tirsanahay, madaxweynahan ka tirsanahay, gobolkan ma maamuli karaan, gobolkan lama maamuli karo. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu yidhaahdo ninkaan xilka loo dhiiba, xataa in loo sheego, la yidhahdo gobolkan waxaan kaa rabnaa, dhibaato saa'idaa jirta, xal u keen. Ma u keeni kartaa xil? Xal noocee u keeni kartaa la weydiiyo, sidaan iyo sidaan iyo sidaan waa kaala wacaan, wixii aad rabto waa kaa caawinana, laakiin adig qaab noocee in la wareysaa la rabaa. Qof ee xilkaan iska magacaabe, iska bax ee iska fadhiiso beri madaxtooyada tag, ma socayso. Walaalayaal, waxaan kaga tegayaa walaalkii Maskiin Caawiye. Wixii kusoo koran live-keenan, haddaad jeceshahay YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.